Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaan aad ku jecla, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalna, saaxiibayaal. Mawduuceena waxaa ku bilaabanaynaa Thalapathy Vijay filimkiisii 69 ama filimkiisii 69, saaxiibayaal, ayaa goor dhow shaqadiisa la gudageli doonaa, saaxiibayaal, markii tiyaatarada loo saaro filimka The Great of All Time, filimkaas oo Venkat Prabhu oo directorka yahay. Marka sidaa darteed haddeertaan weli xulasho ayaa lagu jiraa, saaxiibayaal. Filimkan maalintii shalay ahayd promo yar oo muusigada filimka ayaa waxaa soo bandhigay Anirudh, saaxiibayaal. Aad ayaana loo amaanay promo yar, muusig yar oo adigoo 20 ilbiriqsi camal wax muusig ah ayaa lasoo bandhigay, saaxiibayaal, oo ah inuu Anirudh oo ku jiro filimkan ayaa loogu cadeynaya, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed muusig macaan ayuu soo bandhigay, maxaa yeelay dhe maalmaha ninkan odayga muusigadiisa waa laga shakiyey, Jawan shakiyaa ku jiray oo waxaa la siiyey hal dhibic iyo hal xidig iyo bar ayaa la siiyey muusigada Jawan, saaxiibayaal. Sidaa darteed Indian 2 ayaa imaaday, waa zero waayaba xidigba, zero xidig ayuu imaaday Indian 2, saaxiibayaal. Aad ayaa loo dhaliilayay. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay ninkan odaga ma aqaan ayaantan waxbaa salagle, bal muusigada bal promo yar ha naga tusa ayaa layidhi kulley shabakada filimka maalgelinaysa oo KVN Production lagu magacaabo, saaxiibayaal. Sidaa darteed promo yar ayaa laga soo bandhigay, waana laga helay. Sidaa darteed marka filimkaas, saaxiibayaal, weli xulashada ayuu wadaa. Waxaa hadda lagu soo daray gabadha da-da yar ee 20 jirka ee mardhow fanka kusoo biirtay oo dhankaas ee Malayalamka kasoo jeeda, saaxiibayaal. Waxaa lagu magacaabaa Mamitha Baiju ayaa la dhahaa, saaxiibayaal. Waa atrishadii aadka u qosolka badneed oo quruxleyda ahayd oo ku jirtay filimkii Premalu oo 150-ka crore iyo ka badan keena, saaxiibayaal. Isla wiilka filimkaas la wadana asagana wuxuu ku jiraa filimka Ajith Kumar hogaamiyaha oo ka yaha oo lagu magacaabo Good Bad Ugly ayuu ku jiraa. Labadaba waa la kala doorta, saaxiibayaal. Atrishadiina Thalapathy Vijay 69 la suubay ayada iyo Samantha Ruth Prabhu ayaa ku jira filimkaas 69. Wiilka filimkaas Premalu wadana asagana wuxuu aaday dhanka Good Bad Ugly, Ajith Kumar. Marka Ajith Kumar iyo Thalapathy Vijay maadaama xifaaftan oo ka dhexeeyo, labadii gabdhoodba waa la kala qaatay, saaxiibyaal, maadaama social media trainingkooda ay saaid ay u haysteen labadan qof. Sidaa darteed marka gabadhan Mamitha ayaa filimka kusoo biirta, saaxiibayaal. Door adag ayayna qaadanaysaa. Doorka Samantha Ruth Prabhu ay qaadanayso ayay gabadhan qaadan doontaa, saaxiibayaal. Cagta cagta ayaana loo saari doonaa Samantha Ruth Prabhu. Marka tirsho yaroo Malayalam waa. Marka sidaa darteed filimkaas, saaxiibayaal, waxaa shaqadiisa la bilaabaa filimka The Great of All Time marka tiyaatarada loo saaro Sebtembar 5-teeda. Marka tiyaatarada la saaro, October ayuu shaqada filimkan bilaaban doonaa, saaxiibayaal. Filimkaana waa filimka ugu dambeeyey oo tiyaatarada loo saari doono ama fanka oo ku sagooti doono, saaxiibayaal. Filimkan hadduu ka burburana Allaha aruuriyo, hadduu guuleystana kulley isagoo guuleysta ayuu siyaasadda aadi doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa ka mid ah gabadha la yidhaahdo Kareena Kapoor ayaa keli ku noqota, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Meghna Gulzar, saaxiibayaal. Filimkan Zoya Akhtar ayaa iska lehay, saaxiibayaal, laakiin waxay u badan tahay Zoya Akhtar ama Vidya Balan gabadha lagu magacaabo oo tirshada caanka, labadooda mid kamid ah ayaa directorka ee, saaxiibayaal, laakiin ilaa hadda lama xaqiijin. Laakiin hadda waxaa loo badinaa gabadha la yidhaahdo Vidya Balan ayaa loo badinaa inay filimkan director ay ka tahay, laakiin sababa director ka ahaato ama yase ka ahaane. Laakiin haddeertan filimkan Ayushmann Khurrana ayaa Kareena Kapoor la waday, waana uu ka baxay, saaxiibayaal. Filimkan sanadkan dabayaaqadiisa ayaa la rabay filimkan in la bilaabo, laakiin filimkan wuxuu ku saabsanaa arrimaha kufsi wadareedka iyo dembi baaraha, qof dad la kufsanayo oo la raadinayo iyo kiisaskaas iyo waxyaabahaas ayuu qusiyey, saaxiibayaal. Ayushmann Khurrana hadda arrimo jadwal awgood ayuu uga baxay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, maadaama filimka Border 2 oo shaqo ahaan oo bilaabi doono, saaxiibayaal. Ninkan odaygaa marka wuxuu rabaa Border 2 markuu bilaabayo wax mashquula inuusan gelin ayuu rabaa ninkan odaygaa, saaxiibayaal, oo filimkaas keli uu ku ahaado, asxaabi. Marka warbixintaas ayaa ka cusub filimka Meghna Gulzar lagu magacaabo, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidoo kale waxaa ciwaanada ka mid ah filimkii Nani 33 lagu magacaabo, saaxiibayaal, oo Srikanth Odela oo director uu ka ahay. Filimkaas dib u dhac ayaa ku imaada, saaxiibayaal. Srikanth Odela markaa maqashiin ma aha, saaxiibayaal, filimkii Dasara qaybtiisa labaad ma aha oo Srikanth Odela director uu ka yahay ma aha, waa qayb kale oo action oo mass ah. Filimkan Janhvi Kapoor ayaa tirisho koowaad ahayd. Sanadkan dabayaaqadiisa ayaa la rabay, saaxiibayaal, filimkan in la bilaabo, laakiin haddeertaan directorka wuxuu cadeeyey sanadka dambe 2025-ta inuu u dhacay filimka Nani 33 oo wax magaca weli aan loo bixin, saaxiibayaal. Marka Srikanth Odela sanadka dambe ayuu nooga dhig ayuu jira Nani, saaxiibayaal. Nani hadda filimkiisa waxaa hadda goordhow tiyaatarada la saari doonaa. Saripodhaa Sanivaaram ayaa tiyaatarada la saari doonaa 29-ka Agoosto, saaxiibayaal, oo hadda wax ka yar 20 maalmood meelahaas ay ka dhimantaha, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah filimka lagu magacaabay Darling oo Teluguga ahay, saaxiibayaal, oo ninka odayga Priyadarshan iyo gabadha la yidhaahdo Nabha Natesh ee hogaamiyaal ay ka ahayeen filimkaas oo jecel jahwareer ahay, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkaas 26-da Juulaay ayaa tiyaatarada la saaray. Sidaa darteed marka 26-da Juulaay ilaa iyo hadeertaan oo bisha ay mareyso 4 ay mareyso, saaxiibayaal, 8-daas maalmood.
Wax hadda kasoo naasa cadaada malaha, saaxiibayaal. Filimkaas sida hadda warbixinada aan ku heleyno, asdhan wuxuu soo xareeyay 3 crore ayuu soo xareeyay filimkan. Wax badanna ma uusan ku fadhin, 15 crore meelahaas ilaa iyo 12 crore ayuu ku fadhiyay, saaxiibayaal. Laakiinse 3 crore ayuu soo xareeyey, shareka laga helana wuxuu noqotay 1.90 crore oo share, saaxiibayaal. Marka filimkan oo big disaster ka noqda, saaxiibayaal, oo wiilash dad labada qof ee dhalinyarta ay isla wadeen, hadda waxaa kasoo cusboonaatay 13-ka Agoosto ayaa OTT-ga lasoo gelinaa, saaxiibayaal. Waa Disney Plus Hotstar ayaana laga daawanaa filimkan, saaxiibayaal, jaceylka ahay oo jahwareerka ahay oo ninkan odayga oo iska riyoonaya mararka qaar, asoo Baariis aroos ku jiro ayaaba la iskaga riyoonaba mararka qaar, saaxiib, waaba la gashaaba kulley. Marka waan arki doonaa, saaxiibayaal, filimkaas siduu noqdo, maadaama xidig bahalkii laba xidig iyo bar la siiyey, sheekadiisana hoos loo dhigay. Filimkan meesha ku dambeeya waa arkaydaan. 13-ka Agoosto ayaa OTT-ga Disney Plus Hotstar lasoo gelinaa, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah filimka lagu magacaabo Ulja oo gabadha layihahda Janhvi Kapoor ee hogaamiye ay ka tahay, saaxiibayaal. Filimkan oo askari safaaradda Hindiya oo dalkaas London, dalka London ku taalo ayay ka shaqeysaa, saaxiibayaal. Filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal hadda wuxuu maraa, saaxiibayaal, 2.70 crore ayuu maraa worldwide grosskiisa labadiisa maalmood. Maalintiisa labaadna wuxuu soo xareeyay 1.70 crore. Filimka marka sidaan ayuuba ku dadaalaba, 1.70 crore waaba dadaal la gaaray ayaaba laleeyahay, saaxiibayaal. Marka box office unba ayaamaan waxaan ka dhex arkaynaa 1 crore ayaaba dadaal lagu keenaba. Marka kulley xaaladaas ayaa la maraa. Hadda warbixinadii ugu dambeeyey waxay leeyihiin, saaxiibayaal, filimka Janhvi Kapoor ayaaba sidaan si nadiifa ku shaqaysanooya markii loo fiiriyo filimka Ajay ee Arun Min Kaha Damta, saaxiibayaal. Sidoo kale filimka Ajay marka asagana aan soo guda galnana, saaxiibayaal, filimkan hadda worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu maraa 3.70 crore ayuu maraa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Maalintiisa labaadna wuxuu soo xareeyay 2 crore, saaxiibayaal, oo nadiifa. Filimkan ninkan odaga worldwide grosskiisa dibad iyo dal day two 2 crore ayuu soo xareeyey. Marka sidaa waxay isku noqonayaan 3.75 crore. Filimkanna ogaada, saaxiibayaal, budgetkiisa aad ayuu u fara badan yahay sida hadda xogaha aan ku helayno. Waxa filimkan uu soo xareeyay day one iyo day two-na wax u dhowba ma aha, saaxiibayaal. Maanta oo Axada bisoo jaanisaysaa, maanta hadduu 2 crore uu keeno, Isniinta waa uu galbada filimkan, saaxiibayaal, waayo Jumca, Khamiis iyo ayadhina Sabdi iyo Axad oo shaqa la-aane oo fasax uu jiro, haddii 2 crore iyo 1.75 crore uu keenayo maalinta Isniintaha oo shaqo ay jirta, saaxiibayaal, filimkan muxuu keeni karaa? 50 lakh xataa inuu keenayo umaleymaa. Labada film min 50 lakh xataa inay keenayaan ma u maleynayo, saaxiibayaal. Marka filimkan marka Ajay Devgan markii la fiiriyo, day three wuxuu ku furmaa 6%. Saddexdiisa maalmoodba 6% uu ku furmaa. Galbihii 15% ayuu joogaa. Fiid galbihii wuxuu joogaa 11%. Fiidkan hadda muuqaalka idiin soo duubayna 15% ayuu joogaa. Bal fiiriya meeshaan sheekada, micnaha in lagu kala fiican yahay waxaa cadeynaysa filimka Janhvi Kapoor 9% ayuu ku furmay saakay. Galbihii wuxuu soo gaaray 18% ayuu soo gaaray. Fiidkaana 28% ilaa iyo 30 ayuu u dhexeeyaa, saaxiibayaal. Halka Ajay Devgana 6% oo ku furmay, galbihii 10% uu gaaray, fiidkaana uu soo jooga 15%, saaxiibayaal. Marka kaaf iyo kala dheeri ayaa u dhexeysa labada filim, saaxiibayaal. Wax isku dhomaa Janhvi Kapoor filimkeeda ayaaba xoogaa macquula oo la daawo karaa, saaxiibayaal. Marka Ajay Devgan filimkiisa maba soconayo, waa ujeednaaye. Bal maalinta berita ah meesha isku celi doona ayaa arkeynaa. Maanta Axad waaye, qaraabkiisa iska wato, labadiisa kor halkiisa kor ha wato. Sidoo kale Janhvi Kapoor asa ayadana sidoo kale halkiisa kor ha keensato, halkiisa halkeeda kor ha keensato. Laakiin maalinka Isniinta tiyaatarada ayaa laisku soo ceebeen. Waay multiplex hadduu yahay, shaleemooyinka multiplexka, single screenska iyo multiplexkaba intaba maaragtay Isniinta ayaa laisku soo ceebeen waay, saaxiibayaal. Marka asxaabay, mawduuceenan halkaas uu ku egyahay. Adinkana wixii fikradiina commentiga nagula soo wadaaga. Filimka la yiraahdo lagu magacaabo Smart Shankarna weli goosgooskiisa lama soo gelin, saaxiibayaal. Haddii goosgooskiisa lasoo geliyana waa idinla soo wadaagaa, saaxiibayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.